Waxaan ku sugannahay goobteedii shaqada. Saaka ma soo qaadanin vitamin D-ga, laakiin xafiiskayga amaba goobta shaqada weli waxaa igu weheliya amaba ii yaalo vitamin D-ga. Vitamin D-gu faa'iidooyin fara badan ayuu leeyahay. Haddii uu jirkaagu ka maqan yahay ama uu ku yaryahay vitamin D-ga, waxaad isku arkaysaa dhibaatooyin caafimaad oo badan, sida inaad daal joogto ah aad isku aragtid. Xitaa haddii aad hurdada ka soo kacday ama markaa soo toostay, waxaad isku arkaysaa daal joogto ah, in moodkaaga isbedela, carab badan isku aragtid. Maxaa yeelay vitamin D-ga wuxuu maamulaa heerka serotonin ama hormoonka farxadda. Sidoo kale timuhu kaa gurma amaba kaa daata iyo muruqa xanuun ama kalagoosyadu ku xanuuna ayaad arkaysaa. So maadaama aan saaka soo qaadanin, hadda ayaan rabaa inaan soo qaato. Waxaan ku suganahay xafiiskayga, ardayda way sugaysaa, laakiin ardayda ka hor waxaan rabaa inaan qaato vitamin D. Vitamin D-gan ayaan qaadan doonaa. Sidaa ujeedaanba, meeshan waxaan ku haystaa calcium iyo vitamin D. Dabcan ardayda way yaaban yihiin, luuqadaan ku hadlayo ma fahmayaan, laakiin muuqaalkan idinkaa idinkugu talagalay. Waxaan ku hormaraya, subax walba waan qaataa, waxaan ku hormarayaa calciumta. Waa calcium middle hubka waay. Kan waa calciumti, kana waa vitamin D. Xali la-aantooda ma soo baxa subaxdii, maxaa yeelay vitamin D-ga aad iyo aad ayuu muhiim nagu yahay. Bismillahi raxmaan raxiim. So anagu maadaama dalkii aan joogno, waxaa laga yaabaa ama dadku dalka dibadiis joogaanba inaysan qaadanin xaddiga fitamiinada maalintii uu jirkaaga u baahan yahay. Maxaa yeelay cuntooyinka cunno waxaa laga yaabaa in laga helin fitamiinada uu jirkaaga u baahan yahay. So waxaad mar walba u baahan tahay fitamiino ku kaabo oo ku caawiya. Dadka dalka dibadiisa jooga waxaa laga yaabaa inay fursad u haystaan vitamin D mar walba ay helayaan, balse aysan qaadanin oo ay guriga iska dhigayaan. Laakiin vitamin D-ga muhiim ayuu ku yahay, maxaa yeele haddii uu kugu yaryahay, mar walba waxaad isku arkaysaa calaamadihii aan soo sheegay. Fadlan haddii aad u baahan tahay calcium iyo vitamin D, ila soo xiriir. Mahadsanid.